Shaxda wakaa qorigii Saleebaan hayo, beertii baan ugu nimi. Laba xagaaf baanu soo goynaynayo oo kuwa Etoobiyaan aanu aragno. Markaasaan ku nidhi geel baa riigga nooga cabayaanu aadaynaayo, annagu kililkaanu nahay. Markaa Saleebaan haddaanu qorigii u keennay, wakaanu ku wareejinay. Beertiina waa annagaa dhex taagan. Waa kan taangigii odagii Dalab, waa kan.
Wakaa ku salaamayaa inaad rageed.
Odaygii waan ku aamini waayey baalka inuu keligii qaaday oo nin gaari ka dhacay. Waxaan jiri niman kula gelayaa. Dee beertii baan dhex joognaa. Sandaqadii aad seexan jirtay markii roobka aad roob ka geli jiray Toyota, boodhkiina wakaa halkaa ah. Marka Saleebaan haddaan u nimi, haddana riigaanu ka soo shaahaynaa, beertaanu kuusoo wada sawiraynaa. Waa tan meeshii taambuuggii, waa kan halkana Saleebaan u dhisay, halkaasuu waxaysan yahay. Wakaa shabagaasu ku jira, wakaa taambuuggii biyaha, wakaa waa aragtaa tuumbadaa dheer, tuumbadaasaa biyaha dhirta lagu waraabiyaa. Dhirtiina wataa liintii. Marka beerta waxay u baahan tahay inaynu Jaacdheeg la heshiino. Isagoo heshiiska waa ogolyahaye, adaa dee berigii diiday. Horuu anaga ila hadlay, wuxuu yidhi ninkaasi biyogelinta waan ogola. Dee waxaan la doonaya inaad timaadid oo ninka ama aad meesha ka soo bedeshid oo ilaa Wardheer aynu tagno. Marka iminka xitaa waxaa jooga kuwii wakaaladda biyaha oo aan ku soo dhaafnay meeshoodii baa jooga haddeer. Marka haantii dheereed ee magaalada ahayd bay joogaan, isagaa haysta oo dee nimanka haysta, ma garata. Marka waxaan kuu sheegayaa, dee xaaladdu waa iska wacan tahay. Lug baanu ku nimid annagu, lugtaan u baahnaynba, waa murqaansannahay. Dee sidii shalay aanu u qaylay baan bahalkii oo ka gami weynay mirooga saakaan soo jarmaalnay. Marka wakaa dee utaa beertaadi ila faragodna tus. Marka waxaa loo baahan yahay $2,000 lagu biyogeliyo. Saleebaan waan weydiiyey, waxaan ku yidhi waa imse tallaabo? Wuxuu yidhi waa ilaa 550 weeye ilaa riigga iyo beertaada. Marka dee wakaa xaaladdiina wataa waddankii Ilaahay. Marka dee waa ku salaamayaa, xaaladdiina wataa, beertiina wataa, haa, odagii Dalabna wakaa dee.
Waa ku salaamaya, noo soo jawaab, noo soo jawaab. Noo soo jawaab, anugu beenta ma naqaan.
Ma garat, xaaladdiina wataa. Marka Axmed Shaxda dee nin reer Angoolo Buuhoodle beera ku leh ama reer Faatax adiga mooyaane dee ma jiro. Marka cimrigaaga Ilaahay ha raajiyo. Biyogelintaa un beerta un baa inoo dhiman. Beerta haddii la biyogeliyo, cagafna la geliyo, waa laga dhargayaa dhirta. Cagaftu dhirtaasay dhammaynaysaa oo waxaynaysaa. Marka dee jeex xidhan weeye wakaa. Haa, meeshii beertii reer Faatuxu berigii ku alabariyey baa leeyahay Axmed Shaxda. Marka hadda waxaan kusii soconnaa meeshii reer Faatuxu ku alabariyey berigii ee golaha weyn aanu ka samaynay ee dhirta laga guray baan hadda kusii soconnaa. Wataa sandaqadda dabadeedii baan maraynaa. Wakaa roobkii raxmaadka Ilahina waa sugaynaa. Shalay wuuna nagu horinun, wuu tixtiixay, meel walba waa ka soo costay. Haddana tiixtiix iyo shuux buu ahaa, xaggaa iyo sarmaan iyo dhiilaalay u badnaa. Marka dee waa ku salaamaynaa, xaaladduna halkaasay maraysaa. Meesha waa meeshii reer Faatux berigii ku alabariyey, ood garanaysaa. Dee waa maasha Allah wey beerta, maasha Allah. Marka odaygii ka dhacay baa ila socda, ka dhacay ee Dalab. Marka baalka waa ku aamini waaye, waxaan siri odaygu waa Itoobiyaanku ula gelaya maas howdhe. Dee kuwa wakaaladda biyaha soo marna waxay yidhahdeen war waa xaggee? Markaasaan funigeel baan ka waraabaynaa bariqa dheere riigga reer miyiganaano. Marka dee xaaladda halkaasay maraysaa, dee halkaa kala soco. Qorraxda bahalka haysa, qorraxda iyo moobilka haysa. Dee xaaladda halkaasay maraysaa. Dee fideoga dheer baan kuu soo duubay, waana daawanaysaa. Islaantaadana waa tusaysaa iyo carruurtaada yaa. Haa, iyo ninka qoriga aan u dhibnay feedhaha qaawana Salebaan ee mujaahidka ah ee jeecandheeg caadhisaday. Baxrasaafyadiina waa kuwan, iminku si fiican u qabanaya. Waa kuwan baxrasaafyadii dhaadheera, maasha Allah. Waa kuwa baxrasaafyadii yaa. Beertan Itoobiyaanku hadday arkaan baxrasaafiyadan, dee iyagaba wakaaladda biyuhu soo biyogelin lahaa ee halkaasu ka hor fadhiyaa dee.
Eyga eygu dhalay isagaa hor fadhiya. Marka ninkaas Bulcadde iyo Janna Kaboodna waa inaga qabanayaan, iyaguna waa berigii hore way ku kacsanaayaan, sidii way ku kacsan yihiin. Marka dee xaaladda halkaasay maraysaa. Hadda riigii baan doonayaa inaan u shaah tagno. Salamaan baa maqaaxi iyo kasoo shaaha. Wakaa boodhadii kabay arkabay xagaa uga baydh dalow ka dhacayo wataa boodhadii Axmed Shaah. Ha, wakaa DDC.
Sadarka.
Ha, Axmed Shaah waxaa kugu qoran dee DDC, dowlad deegaanka Soomaaliya, gobolka Doollo, dowlad deegaanka Danood, santarka shaxda Buuhoodle, iskaashat.